Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii labaad 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Daaru Baydaa, Daarta Caddayd. Magaalada xaafado ka mid ah waxaa jiray shaqaalayaal imaan jiray. Shaqaalayaashaasi waxay u shaqayn jireen shirkada. Xaafadaha shacabka ayaa waxaa jirtay meel sanaadiikha. Sanaadiikhda qashinka ayaa lagu ururin jiray. Shirkadda shaqaalaha ka socda ayaa imaan jiray, qashinka ayay ka guri jireen, gaariga ayay saari jireen, kadibna meelaha qashinka loogu talagalay ayay geyn jireen. Maalin maalimaha ka mid ah, shaqaalihii oo sida caadadooda ahayd shaqadooda wata, gaarigii weynaa bay soo kaxaysteen, meeshii qashinka ayay yimaadeen. Sanaadiikhdii ay dadka xaafadda qashinka ay ku ururin jireen ayay waxay bilaabeen inay furaan, ayagoo qashin ka guraya. Ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah sanaadiikhda waxaa ka soo dhacay madax qof baa ka soo dhacay, madax qof bini aadan ah uu leeyahay ayaa ka soo dhacay. Madaxaasi waa go'an yahay uusan, sidoo kalena waa uu gubtay oo waxba lagama garanayo. Markay arkeen shaqaalihii way argagaxeen, indhaha ayay taagtaageen. Markiiba qaar ka mid ah shaqaalihii naxdinta ay madaxa ka naxeen way qayliyeen. Maadaama meeshu xaafad tahay, dad shacaba ay joogaan, dadka ayaa isku soo ururay. Waxay arkeen dhacdadan amkaaga leh, madax go'an oo gubtay oo qashin ku dhex jira. Dhammaan dadka indhaha ayay taagtaageen, laakiin shaqaalaha markiiba booliska lama xiriirin ee waxay la xiriireen shirkadday u shaqaynayeen ee nadaafadda. Shirkaddii ay arrinka la wadaageen, shirkaddina waxay la sii xiriirtay xoogga amniga. Markiiba meeshii xoogga amniga ayaa soo gaaray. Xoogga amniga markay yimaadeen waxay arkeen madaxan go'an oo dee madoobaaday madoobaaday, dhuxusha noqday oo aan la garanayn oo meesha yaalla. Haddaba arrinka isweydiinta mudan ayaa ah, aawa jirka intiisa kale, aawa qeybta kale qofkan madaxiisa uu go'an yahay? Markiiba xoogga amniga waxay dalbadeen dhakhaatiirta sharciga ah si ay meesha ruuxeeda baaritaan ugu sameeyaan goobta qashinka. Xoogga amniga waxaa soo gaaray dhakhaatiirta sharciga ahayd. Dhakhaatiirta sharciga ahayd meesha ayay baaritaan ku sameeyeen ayagoo qalabkoodii wata, laakiin meesha waxba kalama kulmin ilaa mooyaane madaxa ay shaqaalayaashu ku arkeen. Dheecaan ma yaal meesha, qashin uunbaa yaal, dhiig dabagal lagu sameeyo meesha ma yaal. Aad bay u yaabeen dhakhaatiirta sharciga. Kadibna dhakhaatiirta sharciga waxay sameeyeen madaxii uun bay qaateen si ay baaritaan ugu soo sameeyaan, halka booliskii ay shaqadoodii ay sii wateen, shaqadoodoo ah dee inay dadka wareystaan. Shaqaalayaasha ayay ku dheheen nadaafadda, madaxan see u aragteen, xaggee ayaad ka hesheen? Shaqaalayaasha nadaafadda waxay dhaheen, annaga sida caadada ah xaafadaha meelaha sanaadiikhda aan dhigno ayay dadka xaafadda qashinka ururiyaan. Annaguna waajibaadkeenna waxa ah qashinka intaan ururino inaan gaariga sii saarno, aan meesha ka qaadno. Annagoo qashinka sanaadiikhda ka gurayna ayaa madaxaas soo dhacay oo aan meesha ku aragnay. Wax yacni madaxan meesha kusoo riday, cidda keentay ma garanayno. Kadibna dadkii meesha degnaa ayaa waxa la weydiiyey, idinka qof yacni dadkiina ka mid ah oo sanduuqa wax ku ridaya muu jiraa? Weliba sanduuqa jawaan isagoo baqbaqaya uu ku ridayo maad aragteen? Waxay ku jawaabeen, maya, sanduuqa qashinka waa sanduuq aad u weyn, annaga dhanba qashinka waa soo qaadnaa, waa ku ridnaa, iskuma mashquulino. Marka dadka xaafadoo dhan qofkaa madaxiisu go'an yahay miyagaa ka jaray? Waa maya. Booliiskii waxay dhaheen, waaye haye, ma jiraa qof habeennimo yimi isagoo gaari wata ama qof xilli habeen ah sanduuqa meesha yaalla qashin ku ridaya maad aragteen? Waxay dhaheen, may, annagu ma arag qof xilli habeenaa yimi oo qashin ku ridaya, madaxana waxaa noogu horreysay shaqaalahaas oo qaylinaya. Markaa booliiskii wax macluumaad ah way gaari waayeen, keliya baaritaankoodii ayay sii wadeen, laakiin macluumaad lama hayo. Meesha waxaa ugu dhowaa nin tukaanle ah. Ninkii tukaanlaha ahaa ayay xoogga amniga u tageen. Waxay ku dhaheen, adiga ayaa meeshan ugu dhow, maad aragtay qof meeshan jawaan wata, qof cabsanaya, qof xilli habeena wax ku ridaya? Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan aniga ma arag. Dad caadi ayaan arkaa maalintii iyagoo qashin wada oo meesha ku ridaya, laakiin qof gaara aad sheegaysaan idinka aniga maba garanayo. Waayahay, xoogga amniga waxay noqotay inay meesha isaga tagaan. Dee si kale sameeyaan ma leh, dadkii macluumaadka ma hayaan. Sidoo kale meeshii macluumaad kaloo caddayn sii noqon kara ama wax lagu sii tixraaci karo lagama helin, dheecaan ma jiro. Arrinka aad buu ugu adkaaday.
Sideedaba kiisku haddii aan la helin wax yar oo caddayn ah, ma fududaanayo in lasii helo caddaymo kale. Waayo caddaynta koowaad waxay tahay in baaritaankii lasii xoojiyo si caddaymo kale loo sii helo. Waa waddada keliya u sahlaysa in ay dembibaarayaashu ama boolisku inay si fudud kiiska ku ogaadaan. Laakiin mararkan waxba lama hayo, waa la gacmo maran yahay, boolisku way yaaban yihiin. Marka kiisakan waxaa loo xilsaaray dembibaare aad u caqli badan oo aad daki u ah. Sidaasay tahay dembibaarahaasi baaritaanuu ku dhaqaaqay, dadkiibuu kusoo laabtay, xaafadiibuu waraystay, laakiin intii xoogga amniga loo sheegay uunbaa loo sheegay. Adeero, intaa keliya aan ognahaye wax kale ma ogin baa lagu yiri. Marka dhakhtarkii sharciga ahaana madaxii buu la rafaadsan yahay, hadba madaxii buu shaybaarka geliyaa, saana ugu eegaa. Sidoo kalena cidda uu qofkan yahay lamaba garanayaba, lamaba aqoonsanayo cid uu yahay, ma gabarbaa ma ninbaa, cid garanaysa ma leh. Sababtoo ah waxaa meesha laga helay waa madax gubtay. Haddii jirka qaybihiisa kale la heli lahaa, taas waxbay fududayn lahayd oo waxaa la ogaan lahaa cidda gubatay ama cidda la dilay cidday tahay baa la ogaan lahaa, hadday dumar tahay iyo hadduu nin yahayba. Laakiin maxaa la aqoonsadaa? Hadda waa magaxa oo keliya. Madaxaasina waa uu gubtay, shugufuu noqday, indha male, indhihii way gubteen. Sidoo kale afkii xataa lafihii uunbaa soo haray, waxba lagama garanayo. Booliskii way yaaban yihiin, dembaarihii indhaha ayuu taagtaagan yahay, macluumaad lama hayo. Markaa waxaa jiray dhalinyaro da'doodu ay u dhaxayso 17 ilaa 18. Dhalinyaradaasi gobol ayay usoo guureen, gobolka ay usoo guureen way ku cusub yihiin. Marka ayay soo degeen qoys ahaan. Markaa dhalinyaradaas waxay bilaabeen subaxii intay soo kacaan inay ugaarsi u baxaanoo dee xayawaanada duurka joogayo ay soo ugaarsadaan. Ayagoo ugaarsi u socda ayay waxay arkeen haraamayd oo yaalla meesha ay marayeen. Naxdin indhaha ayay taagtaageen. Haraamayd oo argagax la weeye. Sababtuna waxa weeye haraaga meydka horta madaxuu wuu go'an yahay, labada gacmoodna way ku daayeen, way go'an yihiin, inta kaleoo jirka ayaa meesha taallaa. Waa gacmo la'aan, waa madax la'aan, laakiin jirka intiisa kale way taallaa meesha, isagoo jirka intiisa kale ay gubatay. Marka ay dhallinyaradaasi haraaga meydka ay arkeen, way naxeen, kadibna qaylo ayay qayliyeen, weliba qayladaasoo aad u daran. Dadkii gobolka kuwaasoo markaa ka agdhowaa markay qaylada dhallinyarada maqleen, waxay isdheheen amay dhallinyarada dhibaata haysataa ama wax ku dhacaan. Dadkii markiiba dhankii dhallinyarada ayay usoo ordeen, dhankii dhallinyarada ayay yimaadeen. Markay meesha yimaadeen, dadkii iyagaaba sii argagaxayba. Waxay arkeen meyd dhulka yaalla, kaas oo dee meyd haraagaysa ah, madaxuna go'an yahay, gacmuhuna go'an yihiin. Markiiba taleefanka ayay qabteen, xoogga amniga ayay la hadleen: war meyd baa xaggan yaalla, jir dhammaystiran ma ahan, madaxa iyo gacmuhu way go'an yihiin, intii kale ayaa taalla. Markiiba kooxdii booliska ahaa iyo kooxdii baaritaanka oo isku jira ayaa meesha yimi. Markay meesha yimaadeen, haraagii meydka ayay ku arkeen. Taliyihii kooxda waxa uu soo xasuustay in meydakan madax uun la hayo, laakiin qaybtii meydka oo kale ay maqan tahay ayuu ogaa. Saa darteed waxa uu sameeyey in lasoo qaado qaybtii meydka ee haraaga ahayd. Markuu soo qaadayna, siduu u waday dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga markii loo geeyey, waxa uu ku sameeyey baaritaan. Baaritaan dheer kadib, dhakhtarka sharciga ahaa wuxuu yidhi dilaagan dilka geystay waa dilaa aad u khibrad badan ama waa dilaa nasiibku caawiyey, sababtoo ah dilaagan qaabku dilka u geystay waa qaaba ugu talagalay shaqsigan inaan marnaba la ogaan cidda dishay, inaan marnaba sidoo kale la ogaan cidda uu shaqsigan yahay. Sababtoo ah wuu kala jaray, gacmihii wuu ka jaray, madaxii wuu ka jaray, jirkii qaybtiisa kalena meel ayuu ku tuuray. Waayo gacmaha wuxuu uga jaray buu yidhi fara lama ogaanayo, oo gacmaha haddii fara la qaadi lahaa fara lagama helayo. Sidoo kale dilkan qofka loo geystay wax fara aba loogama teginba, jirkiisa wax fara ah lagama helinba. Dilaagan qaab la yaab leh ayuu dilka u geystay buu yidhi dhakhtarka sharciga ah. Sidoo kale waxa uu yidhi dhakhtarka sharciga ah dilaagan waa gabar, sababtaa markii baaritaan lagu sameeyey qaybta kale oo jirkeeda waxaa la ogaaday inay gabar tahay. Almuhiim, baaritaanka uu dhakhtarka sharciga uu sameynayey mid xoogan ayuu ahaa si macluumaad loo gaaro. Xoogga amniga dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi gacmaha baara, gacmuhu muhiim ayay noo yihiin. Waxaa dhici karta qofka markii la dilayey inuu dagaalamay, inuu isyiri cidda dilaysa iska celi, sidaas darteedna ay faraha isla gaareen. Marka Faraha ayaan baaritaan ku samaynaynaaye, gacmihiisa haynoo baara, gacmihiisa si xoogan u baara. Xoogga amniga way soo tageen, waxay baaritaan ku sameeyeen gacmihii. Meeshii laga helay qaybta kale oo jirka ayay baaritaan kaga sameeyeen. Goobta ayay baaritaan xoogan ku sameeyeen ciidamada booliskii, dembi baarihii. Si kastay baaritaan ugu sameeyeen, gacmaha waa la waayey. Markaa dembaaraha waxaa kusoo dhacay caqliyad ah, maadaama jirka laga helay gobol kalaa laga helay, halka laga helay madaxana gobol kale, laba gobol baa laga kala helay. Taas micnaheed waxa weeye dee gacmuhuna gobol kale ayay yaaleen, isu gobol ma yaalin. Saddex qaybood ayaa loo qaybiyey meydka, qayb kastoo ka mid ahna gobol gaara ayaa la dhigay. Markaa dambibaarihii baa yidhi, idhegaysta, haddii aan si kasta gobolkan uga baarno gacmaha ma helayno, waayo dilaaga dilkan geystay markii horeba wuu kala qayqaybiyey meydka. Qayb gobolkaasuu geeyey, qayb gobolkan, qaybta kalena waxa laga yaabaa gobollada kale inuu geeyey. Ilaa ay dad shacaba arkaan mooyaane, sidaan ku ogaano way adag tahay. Almuhiim, dhakhtarka sharciga ahaa baaritaankiisa wuu sii xoojiyey ilaa uu ogaaday qofka la dilay da'diisa. Dhakhtarka sharciga ayaa dembaarihi u yeeray, wuxuu ku yidhi, dembaari, idhegayso, qofkan la dilay qof dumaraa weeye, da'diisuna waxay u dhexaysaa 23 ilaa iyo 26. Sidoo kale waxaan ogaanay gabadhan in ay tahay gabar xaas ah. Haddii aysan ahayn xaas la qabana, waa gabar marar badan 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 lagu xadgudbay, ama gabar saaxiib iska leh, saaxiibkaasoo yacni marar badan xiriir sharci darra la sameeyey. Sidaa uun bay noqonaysaa, waayo markaan baaritaan ku samaynay arrinka ayaan ogaanay, uu dhakhtarka sharcigaa yidhi. Sidoo kale dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi, gabadhan dhiiggeeda waxaan ka helay cabitaan, yacni waxaan ka helay khamri inay cabtay, khamri ayaa dhiiggeeda ka helay. Markaa meydakan waxay caddaynaysaa ciddii dishay in ciddii ay habeenkaa la soo jeeday ee khamriga la cabaysay ay tahay habeenka ay wada caweynayaan. Haddaba ciddaa ha la ogaada dishay gabadhan. Gabadhan horta yay tahay? Gabadha in la ogaadaa ka horreysa in cidda la ogaado. Gabadhan lama garanayo ciday tahay, wejigeeda muuqaal ahaan lama garanayo, way gubatay. Keliya waxaa la helay caddaymo ah dee gabadhan inay xaas tahay ama lagu xadgudbay. Sidoo kale dhiiggeeda khamri baa laga helay, cidda dishay in ciddii habeenkaa la joogtay ay tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa tuma, waa qofma, xagee ka soo jeedaa, gobolkee, reerkeedu yaa weeye, lama garanayo. Almuhiim, booliiskii iyo dembibaarihiiba baaritaan waxay ku guda jireen muddo 2 bilood ah. Muddadaa 2da bilood ah gabadhii way garan waayeen cidda ay tahay, halka ay ka soo jeedo. Dadka ayay weydiiyaan, war gabar 23 ilaa 26 sano jirta ma inaga maqan tahay? Xaafadihii gabadha meydkeeda laga helay ayaa la weydiiyaa. Nagata qof sheeganayaba ma jiro. Waqtigu siduu u socday, 2 bilood markay ka soo wareegatay oo bishii saddexaad loo sii socdo, dambaarayaashu ay sii quusan rabaan maadaamay ogaan waayeen qofkan cidda uu yahay, ayaa waxaa dhacday taariikhdu markay ku beegneed bishii labaad 9-keedii 1990-kii, gabadh la dhaho Sacdo, taas oo da'deedu tahay 30 sano jir, ayaa xarunta booliska timi. Waxay tidhi, walaashay ayaa muddo 2 bilood ah ma arag xagga ay jirto, weliba 2 bilood iyo bar ma arag walaashay xagga ay jirto, ilaa wakhtigaa ilama soo xiriirin, ma soo noqon. Boolisku way yaabeen, war adigu maad waalan tahay? Walaashaa 2 bilood iyo bar hadday kaa maqan tahay, maxaad mar hore noogu soo sheegi weyday? Ma haddaad noo soo sheegaysaa? Waxay tidhi, dhegaysta, arrinkaa waxbaa kalifaya. Maxaa kalifaya ayay ku dhaheen. Waxay tiri, walaashay meel cafeteria ah ayay ka shaqayn jirtay, sidaa darteed mararka qaarkood isbuuc ayayna soo booqan jirtay, marmarka qaarkoodna bilo kadib ayayna soo booqan jirtay. Arrinka ayaa aniga wuxuu iga dhigay in walaashay ay dee sidii caadada ahayd bilo kadib ayna soo booqanayso, laakiin mararkan way ka badisay oo 2 biloodba indhama saarin. Anigana taleefankeeda ayaan wacay oo waxaan isiri weydii bal walaasha waxa ku dhacay oo xiriiri. Markii aan taleefankeedu wacay, taleefankeedu wuu xiran yahay. Marka aniga waxaan u maleeyey taleefankeedii inay bedelatay oo taleefan kale qaadatay, laakiin muddada intaa la eeg markaan arkay taleefankeedu inuu xiran yahay, walaashay guriga imaanayn, mar uun isoo booqanayn, waqtiyada hore way soo booqan jirtay. Marka ayaan shakiyey, xaruntay ka shaqaynaysay ayaan tegay. Marka ayaa la yidhi, muddaba walaasha ma hayno, waxay noola ahayd annaga meel kale inaan shaqo ay ka bilowday walaasha ayaa lagu yidhi markaa cafeteriada tegay. Marka sidaa darteed idinka waxaan inagu imi si aan walaashay maqnaashaheeda aan inagu sheego, aad garab igu siisaan baaritaankeeda oo aad ii soo heshaan. Boolisku waayahay bay dhaheen.
Laakiin walaasha macluumaad ayaan ka rabnaa, macluumaad waa inaad naga siisaa intaana baarin ka hor. Waayahay bay tiri, su-aashaad rabtaan i weydiiya, aniga kolbe tii iniga jawaabta ayaan ahay. Haye ayaa lagu yidhi, walaasha xaggee ka shaqaysaa? Waxay tiri kafeteriyada heblaaya ee halkaa ku taalla ayay ka shaqaysaa. Waayahay baa lagu yidhi, walaasha saaxiib ma leedahay ama gabdho saaxiib u dhow aad garanaysa ay leedahay noo sheeg, ama haddii ay jiraan saaxiib ay habeenka la soo jeegto, xiriir ka dhexeeyo, jacayl ka dhexeeyo. Waxay tiri dhegaysta, aniga walaashay xataa ma garanayo, saaxiib iska daaye, gabdhaha saaxiibada ee leedahay aniga ma aqaan, sababtoo ah walaashay shaqadeeda ayay badanaa ku mashquulsanaan jirtay, anigana iyadoo gabar la socota, iyadoo nin la socota maba aragba. Marka aniga walaashay waxaan iniiga sheego waaba khaladba, arrima saa'idaa kama ogi. Markaa way yaabeen, oo adiga walaashaa badanaa kulama joogi jirin miya? Maya maya, ilama joogi jirin, badanaa anigii walaashay waan kala maqnaan jirnay oo iyadoo shaqadeeda ku mashquulsaneed marmar ayay guriga igu imaan jirtay, marmar ayay ila joogi jirtay. Markaa dambibaarihii meeshaa joogay wuxuu is yidhi suuragal miyaa in gabadhaa la dilay iyo gabadhan ay sheegayso gabadha nala joogta in ay isleeyihiin? Sababtaa waqti ahaan tan la dilay 2 bilood iyo bar baa ka soo wareegatay, tan la waayey ee gabadhan sheegayso Sacda ana 2 bilood iyo bar baa ka soo wareegatay. Markaa dambibaarihii baa yidhi hadday saas tahay ina soo bixa adiga. Gabadhii wuxuu soo kaxay Sacde aheed, dhakhtarka sharciga ayuu u geeyey. Dhakhtarka sharciga ayuu yidhi gabadhan meydkeedan aan hayno ilaa haddana aan la'nahay cidda dishay, gabar kaloo la waayey ayaa jirtee, bal inay iyada tahay iyo inay cid kale tahay waa inaan ogaanaaye, see ku ogaan karnaa? Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa dambibaarihii ku yidhi dambibaari dhegayso, arrinkaasi waa uu fudud yahay, wuu sahlan yahay. Waxaan samaynaynaa gabadhan meydka oo la dilay ayaan DNA-geeda qaadaynaa, gabadhana DNA-geeda ayaan qaadaynaa, kadibna shaybaarka ayaan u diraynaa. Haddii is yeeshaan taas micnaheedu waa walaalo, hadday is yeelan waayaanna dee walaasheed way maqan tahay, in loo baaro ayay noqonaysaa. Waayahay ayuu yidhi dambaarihii, dhaktar ku dhaqaaq hawshaa oo sameey. Dhakhtarkii gabadhii kale ayuu DNA ka qaaday dheecaankii, tii kalena DNA-ga ayuu ka qaaday, labadii DNA ayuu isku eegay. Markaa gabadhii Sacde aheed gabadhan la dilay walaasheed ayay noqotayba. Sacdana markaa waxaa loo sheegay in walaasheed la dilay, weliba si xun loo dilay, ilaa haddana la garanayn cidda dishay, macluumaadkuna uu ku yaryahay dee xoogga amniga, macluumaadna ay baarayaan. Markaa Sucda markay maqashay dee walaasheed in la dilay, way iska fadhiisatay, way iska oyday. Haddaba saaxiibayaal, aan dib u noqonno si aan u ogaano xog badan oo gabadhan ku saabsan. Taariikhda dib waa inaan ugu noqonnaa si gabadhan la dilay ciday tahay, halkay ka soo jeedo aan u garanno. Gabadhan la dilay magaceeda waxaa la dhahaa Amaal baa la dhahaa. Da'deedu waxay jirtaa 24 sano. Waxay degan tahay magaalada Dayru Baydaa, gobol u jira 40 kilomitir oo magaalada ka baxsan ayay degan tahay. Qoyskeedu waa uu kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabe iyo walaasheeda ka weyn ee Sacda iyo ayada. Aabbaheeda beer ayuu mararka qaarkood ka shaqeeyaa oo dadka beeraha leh ayuu u shaqeeyaa, beeruu isagu leeyahay ma ahan. Sidoo kalena mararka qaarkood dhismayaasha ayuu ka shaqeeyaa oo guryaha ayuu dhisaa. Qoysku waxa uu raalli ku yahay inta yar oo aabbuhu soo shaqeeyo guriga keeno ayay ku nool yihiin. Marka gabadhan qoyskeeda waa qoys fuquro ah, waa qoys aan waxba haysan, yacni lacagtaa yaroo odaygu guryaha soo dhiso uun bay ku nool yihiin. Laakiin xaaladooda dhaqaale ama wadcigooda dhaqaale aad buu u hooseeyaa, aad buu u liitaa. Laakiin waqtigu siduu u socdayba aabbihii muddo kadib waa uu dhintay. Sacda wakhtigaa wiil magaalada Daaru Baydaa ka soo jeeda ayay isbarteen, kadibna wiilka ayaa guursaday. Wiilkaasina gabadhii Sacdaheed waa uu kaxaystay, magaalada ayuu la degay, guri magaalada ku yaal ayuu dejiyey. Halkaa waxaa ku soo haray Amaal iyo hooyadeeda. Amaal iyo hooyadeed ayaa isku haray. Muddo yar kadib Amaal hooyadeeda nin baaba caashaqayba, kadibna wuu soo doontay si uu hooyada Amaal u guursado. Wakhtigaa Amaal waxay jirtay da'da 16 sano, hooyaduna da ahaan sidaa uma weyneen. Markaa Amaal hooyadeeda nin ayaa guursaday, dee booska aabbaheedoo kale u galay oo adeerkeed noqday. Laakiin ninkaas hooyadeed guursaday nin iisaan dabiici ah ma ahayn, nin wuxuu ahaa aad u arxan daran, wuxuush ah ayuu ahaa. Sababtoo ah Amaal hooyadeed si xun ayuu ula dhaqmi jiray, mararka qaarkood wuu iska garaaci jiray, waxyaala maalayacni ayuu ku garaaci jiray. Hadday khalad yar gasho maamadu Wuu qaban jiray, tee qaadaba ayuu jebin jiray. Xataa mararka qaarkood naftiisa ayaa ka qaban jirtay in uu dilo. Amaalna marnaba kama filanayn ninka hooyada guursaday inuu saa noqonayo. Amaal waxaa hooyadeed ku dhacaya marba marka ka dambaysa aad bay uga xumaan jirtay. Ninkan Xasan la dhaho xataa wuxuu ka goostay masaariiftii, yacni biilka uu biili jiray ayuu ka goostay. Marka Amaal way iska oydaa maalin kasta markay aragto hooyadeed oo lagu hortumayo, aysan waxba ka bedeli karin, aysan waxba ka qaban karin. Amaal waxay soo xasuustaa aabbaheed siduu hooyadeed ula dhaqmi jiray, sababta aabbaheed shakhsi wanaagsan ayuu ahaa, hooyadeed jecel, caruurtiisa jecel, si wanaagsan mar walba hooyadeed ula dhaqmi jiray, jacayl u muujin jiray iyo galgacayl. Laakiin ninka hadda noloshooda soo dhex galay waa nin waxaas aan aqooneyn, waa nin bilaa naxariis ah. Maamadaa iska weyn intuu qabto ayuu si xun u garaacaa ilaa uu ku dhaqmay shay uu qof damiir leh uusan ku dhaqmayn, shay uusan ku dhaqmayn qof caqli leh, ilaa mooyaane qof diyuus ah oo caqli xun oo xumaan u saaxiiba mooyaane. Ninkaasi waxa uu samayn jiray, Amaal hooyadeeda markay suuqa aado ee adeegga soo gadayso, gabadha yareed ee Amaal ayuu qaban jiray, wuu la tacaamuli jiray, gabadha ayuu ku xadgudbi jiray. Amaal markay hooyada suuqa ka timaado, Ummu Amaal waxay ku dhihi jirtay, hooyo i dhegayso, ninkaasi wuu igu xadgudbaa, sidan ayuu igu sameeyaa, sidan ayuu igu sameeyaa. Laakiin hooyadu waxay ku dhihi jirtay, idhegayso gabadhaydiyey, adeerkaa been ha ka sheegin, ninkani waa ninkayga, ha igu dirin, ninkayga waan jeclahay, waxaa ma samayn karo, ee adeerkaa waa inaad ixtiraamtaa. Amaal maskiinta markasta hooyada suuqa aado waa lagu xadgudbi jiray, ayaduna waxay samayso ma jirto, waayo haddii hooyadeed u sheegto hooyadeed ma aaminayso, ma rumaysanayso. Amaal waxay u adkaysan weyday siduu adeerkeed ula dhaqmayo, siduu mar walba ula macaamulayo markay hooyadeed tagto. Sidaa darteed Amaal waxay go'aansatay inay guriga iskaga cararto. Guriga ayay iskaga carartay, way soo tagtay, siduu u ordaysay waxay timi magaalada Daaru Bayda. Halkaa waxaa joogta walaasheed, cid kale u tagto ma jirto, walaasheed ayay la joogtay, walaasheed ayay halkaa iskala joogtay. Amaal waxay aragtay walaasheed nolosha ay ku jirto inay tahay nolol aad u hooseysa, waayo Sacda ninkeedu shaqo yar ayuu qabtaa, mushaharka qoyska kuma filna, qoysku waa qoys aad dhaqaale ahaan u hooseeya. Marka Amaal way fakartay, waxay tiri walaasha ayaday teedu haysataaye ha ku sii cuslayn, waa inaad shaqo raadsataa. Amaal waxay bilowday inay shaqo baadi gowdo, in ay raadsato, laakiin shaqay qabato ma jirto, wax ma baran, waa gabaroo dee suuqa intay tagto dhabarka kuma xamaali karto. Shaqooyin kale ayay raadsatay oo u fudud. Ugu dambayn waxay heshay shaqada jaariyadnimada, inay guryaha dadka ka shaqayso, dharkii dhaqdo, maacuunka hagaajiso, dadka cuntada u kariso. Marka guri ka mid ah guryaha dadka fiicfiican oo ladan ay degan yihiin ayay shaqo ka heshay. Halka ayay joogtay, guriga ayay hagaajin jirtay. Shaqada shaqaalanimada ayay ku qanacsaneed, waayo guriga ay joogtay oo mar walba hooyadeed adeerkeed uu garaacayay, markay suuqa aadana adeerkeed uu ku xadgudbayay, shaqadan ayaa u dhaantaa. Amaal shaqada ayay ku qanacday, sababtaa guriga ay shaqaalaha ka tahay way seexanaysaa, cuntay ka helaysaa, lacagteeda ayay bishii qaadanaysaa, uun shaqada guriga ayay qabanaysaa. Sidoo kale shaqadani Amaal waxay u dhaantaa inay noqoto gabar derbi jiif ah, derbiyadaa seexataa. Dee gabar hadday derbi jiif noqotona halis ayay gashaayo, dee kuwan koolada iyo xamagta dhuuqa ayaa nafta ka qabanaya. Marka shaqadan guriga inay ka shaqayso wax u dhaama ma jirin. Amaal guriga ayay ka shaqaynaysay. Gabadha guriga ay ka shaqaynaysa iskale waa islaan da ahaan aad u weyn. Gabadhan Amaal la dhaho firfircoonideeda, shaqada guriga siday u qabanayso aad bay uga heshay. Gabadhi guriga joogtay iyo gabadhi guriga iska laheed iyo Amaal aad bay isku fahmeen, aad bay isku dhex galeen. Laakiin maalin ayaa waxaa dhacday, gabadhi guriga iska lahayd guriga ayay ka tagtay, meel ayay hawl ku yeelatay, meesha ayay iska aaday, iska soo daahday, ilaa xilliga habeenkii ahayd ma imaan. Laakiin Amaal gabadha guriga iskale wiilal ayay dhashay. Wiilasha ay dhashay islaanta guriga iskale mid ka mid ah ayaa Amaal xiriir jacayl uu dhex maray oo ay isjeclaadeen. Maadaama ay isjeclaadeen, islaantuna ay guriga ka maqan tahay, waxa dhacday Amaal iyo wiilka xiriirka jacayl oo ka dhexeeyo in Amaal habeenkii, maadaama hooyadii maqan tahay, gurigiina uu cidlo yahay, ninkaasu nin da ahaan weyn ayuu ahaa, Amaal iyo isagu inay waqti wada qaataan, xiriirka xaaraanta in ay galaan, ay ku wada dhacaan. Xiriirka xaaraanta ayuu ku wada jira Ayaa islaantii habeenkaa guriga timi, ilbaabka ayay soo furtay, gudaha ayay soo gashay, layrka ayay daartay, waxayna naxday markay aragtay dee wiilkeedii iyo gabadhii jaariyadda ahayd oo xiriir khaldan samaynaya, xiriir xaaraan ah samaynaya. Aad bay u naxday, way qaylisay islaantii. War maxaad samaynaysaan? Ilaahay ka baqa, waa maxay sidan? Amaal ayay ku xanaaqday. Amaal ayaa ku tiri, eeday dhegayso, anigii wiilkaaga waan isjecelnahay, xiriir ayaa naga dhexeeya, sidaa darteed waxaan rabnaa anigii wiilkaaga inaan isguursanno. Islaantii madaxa ayay qabsatay. Ma adiga oo jaariyad ah ayaad rabtaa wiilkayga inaad guursatid? Walle ka tahay guursan maysid, taasna kaa ogolaan maayo. Wiilkayga ayaad iga fadaraysay, wiilkayga ayaad iga xumaysay. Sababtoo ah qofka guriga ka tirsan mar walbe dembiga dusha lagama saaro. Qofka guriga aan ka tirsanayn oo bannaanka ah, dee hadday jaariya tahay, tusaale ahaan qofka guriga jooga hadduu dembiga galay, laakiin qofka guriga ka shaqaynaya oo jaariyadda ka ah uusan dembiga isagu gelin, laakiin lagu khasbay, xataa mar walbe dembiga dusha wax laga saaraa qofka guriga bannaanka ka ah. Xataa labadoodu maadaamay khalad galeen, wiilkuna caqli lahaa, dee gabadhuna caqli lahayd, labadooduba in isku si loola dhaqmo ayay ahayd sida cadaaladda ah. Laakiin maxay samaysay islaantii? Gabadhii ayay dembiga dusha ka saartay. Adiga ayaa sidan u dhaqma, adiga ayaa gabar xun ah, wiilkayga iga fadaraysay, sidanaad iga yeeshay, sidaa darteed shaqada waa kaa baaciyey, waan kaa eriyey, maanta kadib gurigayga kama shaqaynaysa, iga bax gurigayga. Xilligu waa habeen, waa xilli dambe. Amaal ayaa tiri, eedo waan ku baryayaaye, bal xilliga subaxii hala gaaro, kadib ayaan guriga ka baxayaa. Xilligan waa habeen, gabar ayaan ahay, dhibaato ayaa igu dhici karta. War dhibaatadii doontaa kugu dhacday, guriga iga bax. Haddaaba musiibo gurigayga ii keentay, wiilkayga ayaad iga fadaraysay, iga bax guriga. Gabadhii Amaalheed ayadoo xilli habeenaa tahay, dhaxan ay jirto, mugdi ay tahay, dhibaata ay ku dhici karto, dee waad garanaysaan gabar habeen la soo saaray, guriga walaasheedna uu aad uga fog yahay, bal ka waran sawiro, xaggee ay tegaysaa? Gidaarada hadday seexatana, dee kuwa gidaarada seexda waalwaalan iyo kuwa yacni koolada dhuuqa iyo faamiliyadoodii bannaanka uga soo baxay ama faamiligooda ay soo tuureen ayaysan ka badbaadeen. Sida darteed Amaal boorsadeeda ayay soo qaadatay, guriga ayay iska soo baxday, habeenkii waddooyinka ayay iska istaagtay. Waxay ka mid noqotay gabdhaha waddooyinka taagan. Markaa waa la eegaa, kuwo ayaa dhiba, kuwo ayaa baacsada waalan, habeenkii dhan way rafaadaysay ilaa ugu dambayn Amaal ay soo aaday guriga walaasheed. Markii subaxii la gaaray, halka ayay Amaal iska joogtay. Markaa Amaal waxay go'aansatay in ay shaqo raadsato. Shaqo sidii ay ku heli lahayd ayay falkeeda gashay. Markaa Amaal meel meherad yar ah oo cafeteria ah, cafeteriadaas bunka ama kafeyga saa u taqaanid, shaaxa, cuntada yaroo fudfudud ayaa lagu iibiyaa. Halka ayay shaqo ka heshay. Amaal aad ayay u faraxday. Markaa waxay bilowday in ay halkaa ka shaqayso, sababto iyadu ma doonayn in ay walaasheed culays ay ku noqoto, waayo waxay ogeyd walaasheed xaaladda ay ku sugan tahay. Meesha ayay ka shaqaynaysay, mararkay meeshaa fasax ka hesho walaasheed ayay u imaanaysay, la sheekeysanaysay, mar walba way xiriirinaysay oo walaasheed u imaanaysay markay fasax yar ay heshaba. Laakiin ilaa ay dhacday maalintii Amaal la waayey, Amaal la garan waayey halkay aaday, walaasheedna muddo 2 bilood iyo bar ah ay walaasheed Amaal ay soo xiriirin weyday. Marka aan dib usoo noqonno qisadii, aan dib ugu soo noqonno halkaa markii hore joognay ayaan ku noqonaynaa. Sacda markay iska oyday, waxaa la yidhi, waayahay, adiga waxa noo tilmaamtaa maqaaxidii ay walaasha ka shaqaynaysay, yacni meesha cafeteriyada ahayd ee walaasha ka shaqaynaysay. Sacde ayaa tiri, halkaas ayay ku taallaa, ciwaankeedu waa saas iyo saas. Boolisku way soo tageen ayagoo markaa soo qaatay sawirkii Amaal, ileen markan Amaal waa la gartay. Ayagoo sawirkoodii wada ayay meesha yimaadeen. Markay meeshii maqaaxida ay yimaadeen, waxay toos ugu tageen ninkii meesha cafeteriyada iska lahaa. Kadibna waxay ku dhaheen, gabadha sawira kan iska leh maad garanaysaa? Markaas wuu eegay, wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa, gabadhan meeshaydan ayay ka shaqaynaysay, dadka ayay shaaxa siisiin jirtay, gabar wanaagsan oo shaqadeeda ka soo baxda ayay ahayd. Waayahay ayay dhaheen, gabadha hadda ma kuu shaqaysaa? Wuxuu yidhi, may, ma shaqayso. Waayahay, gabadha xaggee aaday? Ma garanaya ayuu yidhi, muddo dheer ka hor ayaa iigu dambaysay, muddo ilaa iyo 3 bilood ah gabadhan ku dhowaad maan arag buu yidhi. Anigana waxay ila tahay meel kale inay ka shaqo bilowday. Waxay dhaheen, may, gabadha meel kale kama shaqo bilaabine, gabadha dhibaato ayaa ku dhacdaye, adiga gabadha macluumaad ku saabsan mana siin kartaa? Macluumaad ayaan rabnaa, Warbixin aad u dheer oo gabadhan ku saabsan inaad nala wadaagteed. Wuxuu yidhi, aniga gabadha way ii shaqayn jirtay, macluumaadkeeda ma garanayo. Waxaa lagu yidhi, haye, nin meesha ugu imaan jira oo shukaasan jiray iyo qofay israaraaci jireen iyo saaxiibay meesha ku lahayd iyo ciddaa ma garanaysid? Wuxuu yidhi, mid aan inii sheego, aniga yacni dumarka badanaa ma dhex galo, shaqaalaha meesha iga shaqeyna lama sheekaysto, laakiin hal mid baa inagu caawinaya. Gabadh ayaa jirta meeshan ka shaqaysa, duhurka ayay imaanaysaa oo shaqada soo gelaysaa. Gabadhaasi Amaal way isku dhowaayeen, saaxiibo ayay ahaayeen. Marka macluumaad dheeri ah ayada ayaad ka heli kartaan, ayada arrinkaa ka waraysta ah markay soo gasho shaqada. Laakiin dambibaarayaasha arrinkaa ma yeelayaan. Waa maya adeer, waxay ku dhaheen, intay shaqada soo galaysa anagu ma sugi karnee, waxaadna siisaa halkay degan tahay ciwaankeeda. Wuxuu yidhi, ciwaankeeda ma aqaan, laakiin waa inaad sugtaan intay shaqada soo galayso. Oo adiga qofka ku shaqeeya ciwaankiisa ma taqaanid? Ma aqaani buu yidhi, aniga gabadhu inay ii shaqaysaa muhiim ah, laakiin ciwaankeeda iyo meesha degan tahay maxaa ka aqabanayaa? Ma gabar ani xiriir igala dhexeeya? Waa maya. Waayahay ayay dhaheen. Boolisku way iska sugeen. Markii duhurkii la gaaray, gabadhii ayaa timi. Gabadha magaceeda Daahira ayaa la dhahaa. Daahira ayaa isu soo xaadirisay. Markiiba boolisku waxay dhaheen, gabadha waxaan ku sheegnaa, na soo raac, na soo raac. Gabadhii naxdin, xaggee inii soo raacaa? Aniga maxaa sameeyey? Waa maxay dembigaa galay? Dambaarayaashii iyo booliska ayaa waxay dhaheen, adaa ogaan doonta dembigaa gashay, xarunta booliska noo soo raac. Waayahay ayay tidhi. Waa la soo kaxeeyey, xaruntii waraysiga ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, gabadhayna dhegayso, annagu macluumaad ayaan kaaga baahannahay, macluumaadkaas sida ugu saxan waa inaad noo siisaa. Waayahay ayay tidhi, macluumaadku maxay yihiin? Waxaa la yidhi, adiga gabar ayaan sawirkeeda ku tusinaynaa, gabadha maad garanaysaa mise ma garanaysid? Gabadhi sawirkeeda ayaa la tusiyey. Waxay tidhi, haa, waan garanayaa, gabadhani waa saaxiibadaydii shaqada, meesha ayaa ka wada shaqaynayna cafeteriyada ah. Ee maxaa dhiboo jira gabadhan, see wax u jiraan? Waxaa la yidhi, gabadhan goorma ayaa kugu dambaysay? Waxay tiri, gabadhan mar hore ayaa igu dambaysay, muddo 2 bilood ku dhowaad ah, kaba badan baa u malaynayaa ayaa igu dambaysay. Waayahay baa la yidhi, gabadha halka ay degan tahay maad garanaysaa? Waxay tiri, maya, ma garanayo halka ay degan tahay. Yaab baa ka soo haray booliskii. Waa saaxiibtaa, halkay degan tahayna ma garanaysid? Ma garanay ayay tiri. Gabadhan marka Daahiro la dhaho uur ayayba leedahayba. Haye baa lagu yidhi, waxaan ku weydiinaynaa, gabadhan cid ay xiriir la leedahay ma jirtaa? Wiilay saaxiib ahaayeen, jacayl uu ka dhexeeyey? Ilaa waa saaxiibtaa, yacni waxyaalaha iyada ku saabsan way kuu sheegaysaa, waa gabar kaa qarin mayso. Gabarna wax kaste badanaa saaxiibteed way la wadaagtaa, kama qariso. Marka adiga maadaama gabadhaa saaxiibo isku dhow aad aheedeen, islana shaqaynayseen, bal noo sheeg cid ay xiriir la laheed, wiil meheradda ugu imaan jiray, mid ay habeenka israaci jireen, haddaad garanaysid. Gabadhii su'aalaha markii la weydiinayo way welwalaysaa, welwel ayaaba ku furmayba. Sidaasay tahayna gabadhani si saxa uma jawaabayso, su'aalaha qaar way ku khalkhalaysaa. Dambi baarihina su'aalo aad u tiro badan ayuu weydiiyey. Su'aalihii way ku jahwareertay, ayadoo ruuxeeda way cabsanaysaa. Su'aalahana badanaa waxay kaga jawaabaysaa, aniga ma garanayo, ma garanayo. Markii arrinkaa ku wareerisay, dambaarihii wuu ka shakiyey gabadhan, aad buu uga shakiyey. Wuxuu yidhi, adiga gurigaa degan tahay noo tilmaam. Waxay tidhi, gurigaan degnahay ma garanayo. Dambaarihii yaab, war maad waalan tahay? Ma gurigaa degan tahay aad leedahay ma garanayo? May, may, waa garanaya. Waayahay, gurigaa degan tahay waa inaad na tustaa, noo tilmaamtaa, ciwaankiisana siisaa. Waayahay bay tiri. Ciwaanka guriga ay degan tahay ayay siisay. Dambaarihii markaa wuu soo tegey isagoo xoogga amniga, gaar ahaan ciidanka booliska wata. Guriga ayay yimaadeen, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo yeeray. Guriga si dheecaamo dhiig iyo waxyaalaha looga raadiyo. Guriga marka ay gabadhan degan tahay, Daahiro la dhaho, guri dabaqaa weeye, qaybta hoose ayay degan tahay oo waa kiro, laba qol ayaana ku yaala xagga hoose. Marka guryaha waagaa la degi jiray dabaq caadiya maaha, waa guri yar oo la isdul saaray. Waxaa laga yaabaa xagga sare oo kale laba qol inay ku yaalaan ama saddex qol, xagga hoosena laba qol ay ku yaaleen. Waa guri qadiimi ah. Guriga ayay baaritaan ku sameeyeen, musqushi, jikadii ayaa baaritaan lagu sameeyey, ayagoo dhakhaatiirta sharciga isticmaalayaan qalabkii. Laakiin dilkani waxa uu dhacay muddo 2 bilood iyo bar ka hor ah, yacni 3 bilood ku dhowaad ka hor ayuu dhacay. Si darteed dhiigga wakhtigaa taataa way adag tahay in la helo, wuu qalalayaa, waa la garan weynayaa. Laakiin sidaasay tahay, qalabka ay wateen dartii waxa dhanka inta jikada iyo musqusha u dhexaysa iyo qolalka lagu arkay dhiig, dhiiggaasoo ah dee haraa hore horay dhibic yar oo xataa lama garanayo qaabka u eg tahay. Laakiin qalabka ay wateen Ee wakhtigaa dhakhaatiirta sharciga isticmaalayeen ayaa soo saaray. Dhiigga yaraa ayaa la sawiray, laakiin dhiigga lama garanayo cidda uu yahay. Sidoo kale guriga waxaa laga dhex helay sawiro. Sawirada waxaa wada galay Daahira iyo Amaal, laakiin dharka ay ku wada galeen waa dharkii markii ugu dambeysay ee Amaal la weynayay ee xirneeda, sababtoo ah jirkeeda qaar ka mid ah, yacni qaybtii dambe waxaa laga helay dhar baa laga helay, dharkaa qaar ka mid ah oon guban kalarkiisaa laga helay. Marka waxay caddaynaysaa dharkan ay Daahira hadda Amaal sawirka la gashay iyo dharkan kale inay isku eg yihiin, yacni inay isku mid yihiin dharkii Amaal xirneed iyo dharkan Daahira sawirka ay kula jirto. Daahirana waxay tiri Amaal mar hore ayaa igu dambeysay, oo waqtigaa waqti kasii horreeyey ayaa igu dambeysay ayay tiri. Waqtigaa yacni gabadha la waayey waqti kasii horreeyey ayaa igu dambeysay bay tiri. Sidaa darteed sawirkaasi wax ayuu sii caddaynayaa. Markaa gabadhii guriga iska laheed, islaantii gurigan ka karaysay, Daahira ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi na dhegayso, gurigan yaad ka karaysay? Guriga halka ay dhihi lahayd islaantaasi Daahire ayaan ka kareeyey, waxay tiri gurigan waxaan ka karaystay aniga gabar Amaal la dhaho. Islaantu waa islaan da'ah oo aad u weyn. Gabadha Amaal la dhaho guriga muddo ka hor ayaa ugu dambeysay, ayadoo u kiraysan yahay ayaan hal mar waayeyba. Marka aniga markii aan waayey waan yaabay. Ayaday saaxiibtii Daahiro ayaa wada degnaa. Daahiro ayaan weydiiyey, waxaa ku yidhi Amaal aawe, xagee jirtaa? Muddo yacni badan markii aan waayey waxay igu tiri Amaal way tagtay, magaalo kale ayay aaday, magaalada kale ayay ka shaqaysaa ayay igu tiri. Markii dambaari arrinkaa loo sheegay, meeshiina dhiig laga helay, maryaha ay Amaal gashneed maryihii markii la dilay ee xirneyd ay tahay sawirka lagu arkay, arrinkii shakiye ayaa isgaargaaray. Dambaariguu shakiyey. Markaa dambaari wuxuu ogaaday in cidda kiisakan ka dambaysa, cidda dilka Amaal og oo qarinaysa inay tahay Daahira. Sababtuna waxa weeyaan markii Daahire lagu yidhi guriga Amaal noo tilmaam ay degneed, waxay ku jawaabtay ma garanayo halkuu ku yaallo. Markii la yidhi gurigaaga noo tilmaamna, gurigeeda la yimi, islaantii la weydiiyey gurigan yaad ka karaysay, islaantii da'deed maxay tiri Amaal baan ka kareeyey, oo Amaal iyo Daahira ayaa xaggan isla degnaa. Daahirana way qarisay inay Amaal la degan tahay, sidoo kale way qarisay Amaal halka uu degan yahay. Markaa su'aalihii la weydiiyey Daahira si khaldan ayay uga jawaabtay, waayo jawaab ayay ka siin weyday waafi ah dembibaaraha. Dembibaari markaa wuxuu gartay in ay wax qarinayso, wax walba ay Daahira og tahay laakiin ay qarinayso. Sidaa darteed dembibaarihii gurigii markii si fiican loo baaray, dhiiggaa laga helay. Dhiiggana waa caddayn kale. Saddexda caddaymadoo isku tegay waa dhiigga, hadalkaa beenta ay sheegtay iyo dharka meesha laga helay. Dambaari wuxuu yidhi cid aan Daahiro ahayn arrinkan maba ogaba. Oo uu soo tegay ciidankiisa, uu soo kaxaystay, siduu u socday Daahiro ayuu xarunta booliska iyadoo joogta u yimi, qaybta waraysiga ayuu la galay, wuu cadaadiyey. Wuxuu yidhi adigaa ka dambeeyey Amaal dilkeeda, adigaa dilay soo maahan, runta ii sheeg. Markaan kugu yidhi Amaal gurigeeda ii tilmaam, iima tilmaamin. Sidoo kale gurigaaga dhiig ayaan ka soo helnay, dhiiggaasina wuxuu caddaynayaa inuu kii Amaal yahay. Xataa dhiigga lama baarin, lama ogaan wuxuu yahay, laakiin dambaaruhu wuxuu rabaa inuu su-aasha si caqliyeysan kaga soo saaro. Dambaaruhu marka qaarkood wuxuu ku weydiin karaa yacni waxaadan samayn ayuu kuu dhihi karaa, markii la baaray waxaas adiga ayaa lagaa helay. Qofku markaa hadduu dembiga galay marka wuu qiranaya, laakiin hadduuna dembiga gelin wuxuu leeyahay adeero anigu ma gelin, ma samayn, yacni ma caddaysanayo. Laakiin ka dembiga galay wuu naxsan yahay, wuxuu isdhehaya waa lagu ogaaday, markaba jawaabta hore ayuu kasoo tuuraya. Markii sidaa lagu yiri oo la cadaadiyey, su'aalo badanna la weydiiyey, markii waxay tiri dembibaare wax walba waan qiranayaa. Waayahaye, see wax u dhaceen gabadha, see wax u heleen? Bal fiiri gabadhan musiibada ay sheegtay, musiibo weyn ayay Daahira ka warantay. Waxay tiri waa qiso dheer. Waayahay, qisada nooga warran baa lagu yidhi. Waxay tiri Amaal saaxiibtii ayay ahayd, waan isla wada shaqayn jirnay, goobta cafeteriada iskala shaqaynaynay. Markii ugu dambeeyey Amaal qof bay isbarteen. Qofkaasi magaciisa waxaa la dhahaa Cabdisamed, wiil dhallinyaraa ayuu ahaa. Amaal iyo isaga xiriir baa dhex maray, yacni xiriir jacayl, bannaanka ayay iskula bixi jireen, waqti badan ayay isla joogi jireen. Wiilkaasi gabadha Amaal ah cabitaanka ayuu baray, khamriga ayuu siin jiray gabadha, khamri ayuu siin jiray, maandooriyaha culculus ayuu u dhiibi jiray si uu maankeeda u dooro. Waqti fara badan ayay isla joogi jireen, habeenkii oo dhan waqti ayay isla qaadan jireen, guriga ayay isla imaan jireen, cabitaanka ayuu siin jiray. Ilaa habeen habeenada ka mid ah markii ay guriga kusoo noqdeen labadooda wada socda, oo markaasna Maandooriye si adag usoo cabay, yacni si adag usoo isticmaalay. Gabadhan Amaalna aad bay maankeeda u doorsanaa oo maandooriyo adag ayay soo qaadatay, way dhaadhacaysay, mar way istaagaysay, mar way kacaysay. Markaa aniga mindi intaa soo qaaday ayaan horta bireeyada, bay tiri, qoorta ayaan hordhigay, qoorta ayaan ka jaray. Cabdisamed indhaha ayuu taagtaagayaa, wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay gabadhan maxaad u dilaysaa? Marka ayaa waxaan ku yidhi dhegeyso, gabadhan aniga ayaa maandooriyaha baray, adiga ayada maandooriyaha ma aqoon, adigana ayada aniga kuusoo xero gashay. Haddii gabadhan maandooriyahan uu ka baxo, ogow labadiina wayna sheegaysaa. Gabadhan marka Cabdisamed sidii xaaskiisoo kale ayuu la dhaqmayay, muddo fara badan ayuu iska haystay. Mar walba gabadhani ma ka ogolaan lahayn yacni sidaa inuu ula dhaqmo, laakiin mar walba aniga ayaa maandooriye ugu darayay biyaha ama sharaabka, waxyaalaha isticmaalayso cabayso ayaan maandooriye ugu darayay. Isaguna maandooriyaha ayuu kaga faa'iidaysanayay. Ayadoo maandooriyaha cabtay ayuu maandooriye kale sii siinayay. Mar allaale markuu maandooriyuhu kasii bixi rabana maandooriye kale ayaan ugu daraynay, si haddii maandooriyahaas uga baxo aysan dee hadday noo ogaato khasab waxaa noqonaysa inay booliska noo sheegto. Anigii Cabdisamedna yacni xiriir baa naga dhex, xiriirkaas oo ah inuu lacag igu siiyo siduu gabadhan dee waqti ula qaadan lahaa. Anigana isaga lacag baan ka qaadanayay. Dad asxaaba ayaa markii hore aheen, gabadhan ayuu ka yara helay. Wuxuu yidhi gabadhan ayaa rabaa waqti inaan la qaato, ii fududay. Markii hore ayada ayuu jacayl u sheegtay, jacaylku way ka aqbashay, laakiin de inuu xiriir xaaraana la sameeyo way ka diiday. Sa darteed wuxuu yidhi qaabkii aan ula samayn lahaa xiriirka xaaraanta waa inaad iga caawisaa, sababtaa gabadhan inay isaga wax ka cabto way diiday. Badanaa way shakisaneed, caqligeedu wuu iska joogay, laakiin aniga ayaa khiyaamay oo saaxiibteed ahayd. Sharaabka ayaan wax ugu daray, waan siiyey, sharaabka ayaan siinayey ilaa maandooriyahaas markaan arkay haddii gabadhan dee caadi noqoto maandooriyahan ka baxo lagu ogaado baxar ayaad gelaysaan ayaan isniri. Kadibna gabadha sida ayaan ku dilay. Markii aan gabadhii dilnay waxaan bilaabay qoorta intaa ka jaro gabadhi inaan gubo, kadibna gacmaha ayaan ka jaray, mid kastoo xubnaheeda qayb kastoo ka mid ah gobol ayaan kusoo tuurnay, jirka gobol ayaan kusoo tuurnay, madaxana goobaha qashinka shacabka ayaan ku ridnay, gacmahana meel kale ayaan kusoo tuurnay. Sida ayaan u kala googoynay. Markaan kala googoynay aniga Cabdisamed baa isku soo harnay. Aniga Cabdisamed xiriirkeena iska socday ilaa Cabdisamed iga guursaday. Haddana uurakan isaga ayaan u leeyahay. Gabadha aan saaxiibada ahaydna sida ayaan u dilnay. Markii arrinkaa qiratay gabadhii Daahire ahayd waa la yaabay. Dambaari indhaha ayuu taagtaagay. War qofka aad dishay waa saaxiibtaa, ma saaxiibtaa intaad qoorta ka jartay baad gubtay, haddana xubin xubin u jartay, sabab ayaad sidan u samayseen, maxaa inagu kallifay? Waxay tiri na dhegeyso dambaare, xubnaheeda markaan qaadnay gobol gobol waxaan ugu tuurnay si aana loo ogaan, sababtaa marka xubin la helo xubinta kale ayaa maqan. Marka yacni caddaymaha ayaa waxay ku adkaanayaan dhakhaatiirta sharciga ah. Waaye haye, sidee arrinka ku ogaatay? Waxay tiri badanaa anigu waxaa daawan jiray filimaanta maxaa la dhihi jiray dilalka ka sheekeynaya, dadka dilaayaasha ah, qaabkay wax u dilaan, qisooyinka, waxyaalahaas ayaan aad u dhegeysan jiray, aadna telefishinka uga daawan jiray. Marka waxyaalaha ayaa garab igu siiyey in aan kiiska sidaa u xaliyo, inaan dilka sidaa u sameeyo, aan gabadhadi sidaa u jarjaro, qaabka ayaa keenaysa. Marka yani qofku hadduu badsado waxyaalaha dilalka qaabka loo qariyo aad buu ugu takhasusaya. Marka gabadhani qaar badan oo ku xiran janaalka Iftiin Show, yacni sida qisooyinka u dhegeystaan, sida qisooyinka dambaarista ah ay u jecel yihiin, sida u ogyihiin qaababka dilka loo geysto, sida loo qariyo, sida markasta u dhegeystaan ayay u dhegeysan jirtay. Sidaas ayayna dilka u fulisay. Markaa dambaarihii aad buu indhaha u taagtaagay isaga oo yaaban. Markaa waxay tidhi markii aan tuurnay oo aan jarjarnay dee gabadhii gobol gobol aan meel ugu tuurnay, guriga ayaan kusoo noqonnay anigii ninka ahaa Cabdisamed. Kadibna guriga ayaan nadiifinay, dhiigga ayaan ka hagaajinay, waa ka tirtirnay. Cid allaale ciddii gurigaa timaaday gabadhaana weydiisana, aniga waxaan ku dhahayay maamada weyn ayaa i weydiisay guriga iskale, gobol kale ayay ka shaqaysaa. Ninkii meherada iska lahaa meesha ka shaqaynayay markuu dha aaway saaxiibta, waxaan ku dhahayay shaqo kale ayay heshay, meel kale ayay ka shaqaynaysay. Arrimahaas sida ayaan ku xasiliyey. Markii arrinka ay Dambaare u sheegtay, Dambaare wuxuu yidhi dhegeysta ciidankii, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Cabdisamed lasoo qabtaa. Cabdisamed ayaa la raadiyey, la raadiyey, waa la waayey, ilaa markii dambe la ogaaday isaga oo magaalo kale jooga. Magaalada kale ayaa ciidan kale loo diray, waa la soo qabtay. Meeshii ay falka ka geysteen maadaama Daaru Baydaa ahayd, Daaru Baydaa ayaa la keenay. Labadoodiiba horta maxkamad baa la saaray. Sidaasay tahay Cabdisamed isagoo gabadhan wuu ku xadgudbay, maandooriyana wuu siin jiray, laakiin dilka gacantiisa kuma geysan. Qofka dilka geystay ee gabadhan gubtay waa gabadhan Daahiro ah.
Ee saaxiibteeda ah. Markaa Daahira ayada waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Taariikhdu waa 1990kii. Waqtigaa sharciga xabsi daa'inka dalka Morocco sidaa uma jirin. Waqtiyadii dambe ayay si fiican u barteen oo dadka xabsi daa'in ka wada dhigeen, laakiin waqtiyada hore dil baa laisku xukumi jiray. Markaa gabadhii dil baa lagu xukumay Daahira aheyd, laakiin dilkaa waxaa la fulinayaa baa la yidhi marka ay ka dhasho ilmaha caloosha ku jira. In ilmaha ay wato wax dembiya ma gelin, ayada ayaa dembiga gashay. Wiilka Cabdisamed ahaa ee gabadha ku xadgudbay, ee gabadha daraagiska iyo maandooriyaha siiyey, sida xun ula dhaqmay, isagana waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Fiiri gabadha masaakiinta ee la dilay ee Amal ah, ee silaca badan iyo rafaadka badan la soo kulantay, dhibkaa dhan waxaa geliyey waa saaxiibteed. Saaxiibteed ayaa waddada xun yacni ku khayaantay, maandooriye siisay, nolosheeda ilaa gabagabadeeda ay ka dhigeen dil. Arrinkii markay maqashay gabadhii Amaal ahayd walaasheed Sacda aad bay isaga oysay. Waxaa ku dhacay walaasheeda yareed, ayadoo dee qiso silaca la soo kulantay ayaa haddana dil loogu daray. Marka saaxiibayaal, mar walba ka digtoonaada, iska ilaaliya ciddaad la saaxiibaysaan. Saaxiibka xun waa halaag, waddo xun buu kuu horseedayaa, nolol xun ayuu kuu horseedayaa, noloshaada inuu burburiyo ayaa dhici karta. Sababtaa saaxiib xun faa'iidaba ma leh. Haddaad aragtid saaxiib xumaan kuu hogaaminaya, sidan samee, sidan yeel, waa inaad dhahdaa adeerow ika joog, waa inaad faraha ka qaadaa. Hadduu saaxiibkaagu saaxiib hagaagsan yahay, la soco. Saaxiibka wanaagsan mar walba dooro, sababtoo ah saaxiibkaaga xun xataa cadaab buu kuu horseedi karaa, saaxiibkaaga wanaagsanna xataa janno ayuu kuu horseedi karaa. Marka saaxiibku qofka ugu badan ee noloshaada ku lug yeelanaya weeye. Marka doorashada saaxiibka mar walba hagaajiya. Qofkaad dooranaysaan oo saaxiib ka dhiganaysaan waa inaad ka feejignaataa, waa inaad ogaataa qofka uu yahay, sababtoo ah saaxiibkaaga xun dee dhibaatada hadda gabadhan Amaal loo geysto kale uu kuu geysan karaa, oo waddo xun ayuu ku horseedi karaa. Sidan aan samayno, sidan aan yeelno kugu dhihi karaa, qof kale ayuu kuu khiyaami karaa. Sababtoo saaxiibka xuni xad ma leh, xuduud ma leh, wuxuu rabo ayuu iska samaynayaa. Saaxiibka wanaagsan laakiin xuduud ayuu leeyahay, si wanaagsan ayuu kula dhaqmayaa, wuu ku waaninayaa. Waxaad ku ogaanaysaa dee saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka waxaad ku kala ogaanaysaa kan wanaagsan wanaagga ayuu kugu yeerayaa, khayrka ayuu kugu yeerayaa, inakee masjidka aadne, salaada soo tukanne, inakeen halkan waa meel xun, inaga kaxay, dadkan hadallo xun bay ku sheekeynayaan, ma fiicna hadalkooda inaan dhegaysano, inaga mari xaggan. Waqtiga salaadoo kale masjidku ku geynayaa, wuxuu kaaga sheekeynayaa diinta wanaageeda, khayrka. Saaxiibka xun laakiin maxaa ku garanaysaa? Xaggan inagey, xaggan kuwaa la soo doodaynaa, kuwaa soo dagaalaynaa, sidan aan samaynaynaa, mid buu kula xamanayaa ama mid bay kula xamanaysaa, heblaayo waa saan, sidan bay yeelaysaa. Marka saaxiibka xun xumaantaas mar walba aad isaga la joogtid, mar walbuu shar kuusii kordhiyo wey, waa mar walbuu dembi kugu sii siyaadayo, dembi uunbuu ku horseedaya. Saaxiibka wanaagsan laakiin khayrka uunbuu ku horseedaya. Mar walbaa la sii joogtida khayr iyo wanaag uun baad ka faa'iideysaa. Sidoo kale hooyooyinku mar walbe carruurtooda ha ka warhayaan, carruurtooda ha ogaadaan, sababtoo ilmaha yar waxa uu sheego badanaa wax ayaa ka jira. Gabadhan markuu adeerkeed ku xadgudbay, hooyadeed ayay u sheegtay, laakiin hooyadii way aamin weyday. Waxa kama jiraan, soco ayay tiri, odayga ayaad igu diraysaa. Laakiin waxaa la rabay inay gabadha bal warkeeda xaqiijiso, inay baaritaan ku samayso, ayadoo xataa hadalkeeda qaadanayn ayaa la rabay in ay mar uun khayaano ay samayso, mar uun yacni ay baaritaan ku samayso, intay iska dhigto qof suuqa aadayo kale, guriga il gaara ay ku hayso. Laakiin arrinkaa ma samayn. Amaanla markii u adkaysan weyday ayaa dhibka dhankeena inay bannaanka usoo baxdo, ayadoo yar rafaadka ay marto, shaqaysato, ilaa gabagabada nolosheeda ay halkaa noqoto. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee ku dhacday gabadha dhallinyarada aheyd ee Amaal aheyd. Waxaan rajaynayaa qisadan inay ina cajab gelisay, aad ka hesheen. Haddaba wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii tala ah igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibada qaar ayaa fariin commentiga igu soo qoray. Saaxiibo yar baan arkay fariintaasoo ah, yacni markaad qisada ka sheekeynaysid mawduuca qisada waa ka yara baxdaa. Marka hadda kadib waxaan sameynayaa mawduuca qisada markii aan dhammaystiro, sidaan hadda sameeyey, markaan mawduuca qisada soo gabagabeeyo, soo afjaro, ayaan wixii kaloo waana ah ama dhiirigelin ah xagga dambe kaga darayaa. Sababtaa waanada iyo dhiirigelinta waa wax aad u fiican, sababtaa qisadu waxay ku saabsan tahay si aan uga digtoonaano waxyaalahaas oo kale, aan isaga ilaalino, aan uga taxadarno. Ayaan badanaa waxaan sameeyaa mawduuca anoo ku dhex jira ayaa laga yaabaa mawduuc waana inaan galo, laakiin hadda kadib qisada markaan dhammeeyo kadib ayaan hadday waana tahay iyo hadday dhiirigelin tahayba.
Halkaa uunbaa ku gelayaa. Haddaba saaxiibayaal, sida caadadaheed waxaan naga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino, siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.